Guusha helay. Waa geesiyaashii guusha helay. Waa geesiyaashii guusha helay. Waa geesiyaashii guusha helay.
Salaan kadib, xafladdani waa hordhac aanu u qabannay labada xildhibaan ee ka soo kala baxay golaha wakiilada iyo baarlamaanka. Waa hordhactani heer Adhcaddeeyaa, ta dambe waxaanu ku qaban doonnaa gobolka, insha Allah bismillaahi kariim. Waxay ku saabsan tahay xafladdani waa mahadcelin iyo duco iyo dardaaran. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadkii taageerayaashii kala duwanaa ee dal fog iyo mid dhowba isaga yimi ee sababay soo saariddii labada xildhibaan ee ku halgamay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa xusid mudan hablihii laga soo karreebay dhasha ee ay sababtay inay ku dhaxaan habeenkii ama guuro ku tagaan. Dhammaan waxaad ogaataan inaynu ku guulaysannay kuna daal tirannay tacabkeennii, waaynu halkii aynu la doonaynay gaadhnay, inta dhimanna aynu gaadhi doonno. Doorashada dambe, ta dambe, waxaynu u diyaargaroobi doonnaa inaynu ka badan soo saarro oo halgankeennu uu ka bato laba xildhibaan.
Halkan waxaynu kula dardaarmaynaa, ku ballamaynaa, ugu ducaynaynaa waa labada xildhibaan Qaasin Aadan Saleebaan oo baarlamaanka ah iyo Axmed Maxamed Cumar Kawte. Haddaynu nahay dadweynaha nooc kastaynu nahay, innagu hawsheennii waynu gudannay. Waxaynu halkan kula dardaarmaynaa labada xildhibaan ee u soo baxay degmada ee galabta halkan jooga.
Nimankaas waxa weeyaan nimanka xildhibaanada xillaydi raac xaqnaydi raac weeye. Waa ducadii, waa dardaarankii. Sida la sheegay, xafladda weyn waxaa lagu qaban doonaa gobolka haddii aan laydmo. Xafladdan waa hordhac. Waxaa la eegayaa haddii aan laydmo waxqabadkooda nimankaas. Waa xillaydi raac, xaqnaydi raac.
Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa dadkaa soo halgamay ee masiirkooda iyo dadnimadooda ka soo shaqeeyey, mid maal kaga shaqeeyey, mid maskax kaga shaqeeyey, mid mabda' kaga shaqeeyey. Intabana waxaan leeyahay qof waliba halkii uu galay iyo kaalinta halkuu iska taagay, jasaakullah khayr. Intaa kadib waxaa guul baynu joognaa maanta, guul baynu taagannahay. Guusha aynu taagannahay waxaynu u soo hoynay oo u keennay reer Laascaanood, waxaynu u keennay gaar ahaan degmada Adhi Caddeeye. Waxaan leenahay soo dhowaada xildhibaanada, waxaan leeyahay soo dhowaada.
Codkiinay meesha ku yimaadeen shalay iyo doraad waxay ahaayeen Qaasim iyo Axmed bay ahaayeen, maantana magaca Teetele u raaca idinkaa u sabab ahaa oo keenay oo codkiina siiyey. Taas baan idinka mahad celinaynaa sida isku duubnida leh ee reeraha Caddeeye uu muujiyey deegmadiisu. Run ahaantii Isgarabtaagga ay ku soo saareen masiirigooda iyo matalaadooda gobolka Sool.
Waan u ducaynayaa insha Allah bilmillahi kariim. Ilaahay waxaan uga baryayaa xilkaa maanta ay qabteen inuu Ilaahay u fududeeyo oo ku asturo, Ilaahay ku asturo. Hadduu aakhiradooda iyo adduunkoodana uusan fasahaad ku noqon oo Ilaahay u fududeeyaan Ilaahay uga baryayaa. Labada xildhibaan waa laba xildhibaan oo u soo baxay degmada Sool, gobolka Sool iyo deegaamadeeda, gaar ahaan Adhcaddeeye. Qabiil kuma soo bixin, cid kasta oo deegaanka degan ayaa cudud ka geysato codkooda siisay. Cid kasta oo deegaankana way isgarab taagi doonaan insha Allah. Aynu isku duubnaan aakhiriya adduunkaba, aakhirana jannada aynoo ballan, kuwii jannada isku arka Allah inaga dhiga dhammaanteen, adduunkana kuwii dembilaan iyo ceeblaan ku wada noolaada Allah inaga dhigo.
Ka mahad celino sidii aad noo garab istaagteen, sidii aad noola shaqayseen, sidii aad wakhtiga noo geliseen, sidii aad qaarkiin maalkiina noogu deeqdeen. Dhammaantiin aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Runtii annagu waxaan ku soo baxnay waa codkiina. Degmada tan Adha Caddeeye waxaa ka sharaxnaa afar xubnood. Afartaa xubnood laba deegaanka ayay ka sharaxnayd, labana waxay ka sharaxnayd wakiilada. Hadda intaan ognahay natiijada lagu dhawaaqay saddex xubnood ayaa soo baxay. Intaasuna waxay ku timi isgarabtaagiinna iyo isku duubnaanta iyo nabadda aad ka shaqayseen oo aad gacanta ku haysaan, intaas ayay ku timi. Haddii aydan ka shaqayn lahayn isgarabtaagga aad noo muujiseen iyo nabadda aad ka shaqayseenna, annaguna halkaa maan u gaadhneen, Adha Caddeeyana sidan uma ekaateen. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa marka ugu horraysa, waad noo ducayseen oo waxaad noogu ducayseen in Ilaahay xilkaa nagu asturo, Ilaahay xilkaa inuu nagu guulayaad noogu ducayseen. Galabtana waxaan rabnaa inaad noogu ducaysaan in Ilaahay xilkaa nagu asturo. Idinkana waxaan ka rabnaa inaad nala talisaan, inaad sidaad noo garab taagnaydeen shalayto aad noo garab taagnaataan, nala talisaan, na canaanataan, maxay ahaytoy noo ducaysaan. Annaguna insha Allaahu abaalkii aadna gashateen ma dayici doonno, mana noqon doonno kuwo intaad doorataan albaabada idinka xidha, laakiin waxaan noqon doonnaa matalayaal dhab ah oo matala, hadday tahay degmada Adha Caddeeye iyo haddii ay tahay degmada caasimadda ah oo Laasacaanood ah, oo aan runtii shaqada ugu horraysa aniga ka shaqsiyaan ahaan aan ka bilaabi doono, iyo haddii ay tahay guud ahaan gobolka Sool oo sidii hore loo sheegay codka aanu ku soo baxnay dee ay ahaayeen dhammaan dadweynaha reer Sool intii markaa ku sugnayd intii looga codayn karo degmada Laasacaanood. Runtii aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Ilaahay hayna sharfo. Waxaan rabaa hal qodobun inaan ka wada dardaaranno. Annagu waa soo baxnay, maantana xildhibaanaan nahay, idinkaa nagu tabcay inaad nala shaqaysaan oo noo dhega nuglaataan oo wixii aannu markaa u aragno dan ee maslaxaddu ku jirto inaad nagu garab istaagtaan, inaan nabadda ka wada shaqayno, inaan horumar ka wada shaqayno. Adha Caddeeye waxay u baahan tahay horumar bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay caafimaadkeedoo la hagaajiyo, waxay u baahan tahay biyaheedoo wax laga qabto, waxay u baahan tahay magaalada bilicdeeda wax laga qabto la hagaajiyo, jidadkeedoo la furo, intaaba way u baahan tahay.
Waxaan idinka mahad celinaynaa run ahaan soo dhowayntan qiimaha badan ee aad nagu maamusteen maanta goobtan Adha Caddeeye ee qiimaha badan ee aad nagu soo dhowayseen, waan idinka mahad celinaynaa midda koowaad. Sidaas si la mida waxaannu idinka mahad celinaynaa inaad codkiinnii nagu aaminteen oo aad tidhaahdeen nagu matala, idinkoo aan reer noo siinin ee aad deegaan ahaan noo siiseen, u aragteen inaannu nahay xubno ku quman inay gudan karaan xilka iyo waajibaadka saaran looga baahan yahay deegaanka, gobolka iyo guud ahaan dalkaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xilkaa aad nagu aaminteen inuusan nagu ceebaynin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu asturo xilkaa culus ee aad noo dhibteen. Waxaan sharaf noo ah run ahaan, waxaan ahaa xubnihii ugu tirada badnaayo goob walba oo gobolkaa cod ka helay, tirada ay doonto ha lahaato.
Goob walba oo cod ka dhacayay 264 goobood baan u malaynayaa inay ahaayeen. Way yar yihiin goob aanan cod ka helin, way yar tahay. Taasina waxay ku tusaysaa sida dadku run ahaan u doonayaan isbeddel, sida ay u doorteen miisaankii cadaaladda ee aan watay oo ay aamineen inaan wax badan ku beddeli doono kuna sixi doono. Waxaan hambalyaynaynaa xubnaha kale ee deegaanka u soo baxay, xisbiga ay doonaan ha ka yimaadeen. Maanta xil qaran baannu qaadnay, waxaannu u qaadnay gobolka. Deegaan khaasa umaana qaadin, reer khaasa umaana qaadin. Intiinaa maanta goobta joogta, cid walba oo noo codaysay waannu ku marti qaadnay goobtan, waana joogaan. Ma aha reer, ma aha deegaan qura ama tuulo qura ama degmo qura, ee waa qaybaha gobolka uu ka kooban yahay dhammaantiis. Waxaana mas-uul naga saaran yahay qof kasta oo noo codeeyey iyo midaan noo codaynba inaannu ku metello mas-uuliyadda aad noo xambaariseen iyo xilka qaran ee aadna huwiseen labadaba. Xubnaha kale ee u soo baxay ka soo baxay gobolkana sidaasi leeg gacmahaannu isqabsan doonaa. Waxaannu ka shaqayn doonaa midnimada gobolka, waxaannu ka shaqayn doonaa horumarinta gobolka. Haddaannu shalay kala xisbiye ahayn, haddaannu kala qayb ahayn, haddaannu annaga loola naga dhexeeyey soo baxnay, maanta mas-uuliyaddii gobolka annagayna saaran tahay. Annagoo xisbi walba oo gacmaha ishaysanana waxaannu ka shaqayn doonaa mas-uuliyadda gobolka iyo xuquuqda uu gobolku xaqa u leeyahay, annagoo gaadhsiin doona min degmo ilaa tuulo ilaa ceel gaadhsiin doona idamka Alle. Waa suuragal xubno badan baa naga hadhay oo aan ku guulaysan doorashadan. Suuragalay tahay inay nagaga qurux badnaayeen inay xil ka qabtaan. Iyagana waxaan leenahay calafka Alle ayaa qornaa, maanta annagaa Ilaahay noo qoray. Ha rajo dhigina, berritaad heli doontaan oo aannu idinku taageeraynaa. Waa suuragal inaad nagaga qurux badnaydeen, nala shaqeeya, nagu garab istaaga xilkaa qaran ee aannu huwannay maanta. Waxaan run ahaan xusayaa deegaankan Adha Caddeeye oo xubintii kale ee deegaanka ka tartamaysayna inoo soo baxday, xubintii deegaanka ka tartamaysayna inoo soo baxday, xubintii golaha baarlamaanka inoogu tartamaysay ee kalena oo aan jeclayn inaan gacmaha isqabsanno, ka wada shaqayno nabadda deegaanka iyo horumarkeeda. Aysan suuragal noqonin inay soo baxdo, laakiin waxaan idiin sheegaynaa inaannu gacmaha isqabsan doonno kana wada shaqayn doonno nabadda Adha Caddeeye si wada jira. Ilaawi maayo hiilkii iyo garab istaaggii ay abtiyaashay noo fidiyeen inay codkooda nagu siiyaan aannu ugu safarno, nooguna hiiliyeen inay codkooda nagu siiyaanna ma ilaawayo. Abaalkii hooyo waad guddeen, hooyana meeshay nooga taallo Ilaahay uunbaa og. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin abtiyaal. Adha Caddeeye waad la socotiin, laba beelood baa wada dega iyo beelo kale oo badan baa wada dega, laakiin labada beelood ee dega waxaad mooddaa iyadoo cid kale xigtaahi aysan jirin inay haddana isku taagtaagan yihiin. Waxaad ogaataan haddii boqoli idinku kala dhimato, haddii 200 idinku kala dhimato, tan ku kala guuri maysaan, ku kala tegi maysaan, midkiinna guuri maayo. Marka ma waxaynu sugnaa inta boqolaali inaga dhimanayso, mise haddeertaynu daba qabannaa oo nidhaahnaa daasit enough is enough, waa dhammaaday, colaadi dhammaatay, nabad baan doonaynaa, xabadda dhiga, taasaan qaadanaynaa. Tee baynu qaadanaa? Soo nabadda ma qaadanno? Dooni mayno wiil nooga dhinta, dooni mayno gabadh nooga dhimata, dooni mayno colaad, dooni mayno isdhexgeli waa bulshada. Waxaannu doonaynaa in la xidido, waxaan doonaynaa in la wada dego, waxaan doonaynaa in sidaa ehelka iyo walaalaha loo yahay walaalo iyo ehel loo ahaado. Waxaan ka shaqaynaynaa, aanu doonaynaa in laba guri oo kasta laba reer oo isku reer yahay aysan isxigin. Marka guri Fiqishin iyo halkan laga taago, in guri reer Cilminaalayaana uu halkan ka taagmo oo uu daris la noqdo, la dareemo walaalnimada, ehelnimada iyo rixinnimada la dareemo.
Ha moogaanina, ha moogaanina, waxaad isu tihiin waalid, waxaad isu tihiin waalid, awow baad isu tihiin. Waad la socotaanoo awow baa la isu yahay. Aabbaha maanta ayaa berrita awow noqonaya. Ma wiil baa awowgii la dagaalamaya? Waa wax foolxun. Awowgu mar walba wuu sii durkayaa. Ehel baad isu tihiin, waalid baad isu tihiin, deris baad isu tihiin, xidid iyo xigaalaad isu tihiin, ood wadaag baad isu tihiin. Suuragal ma noqonayso in laba gabdhood oo is eegay oo sanka isu taagay ama ishurufay ay sababaan dhimasho wiil iyo laba iyo saddex, mana yeelayno aanu. Waxaannu qaadi doonnaa tallaabo kasta oo adag oo aannu ku xallina nabadda Adhcaddeeye. Cid walba oo carqalad ka wadda waxaannu dhadhansiin doonnaa, cid walba oo carqalad ka wadda waxaannu dhadhansiin doonnaa xanuun. Waannu qaban doonnaa. Hadday gabadh tahay waa qabananaa, hadday ilmo yar tahay waa qabananaa, hadday hooyo tahay waa qabananaa, hadday aabbe tahayna waa qabananaa. Waxaannu geynaynaa xabsi baannu ku hubsananaa. Reerka ay doonto ha ahaato, meesha ay doontana ha ka soo jeedo. Wax daata dhiig baa loogu necab yahay. U malayn maayo in qaarkiin u hamuun qabaan, u malayn maayo in qaarkiin u hamuun qabaan, iyagoo og inay dhimanayaan berrito, iyagoo og inay berrito dhimanayaan, in ay dhiig galaan, daadiyaan, dadilaan, ku cadaab mutaan. U malayn maayo in qofkiina doonayo. Intaa in leeg ayaannu ugu baaqaynaa walaalahayaga kale ee deriska nala ah. Intaa in leeg baannu u sheegaynaa. Intaa aannu idin marsiinayno in leeg bay mari doonaan. Nabaddaas ayaan rabnaa inaannu gunudno, nabaddaasaan doonaynaa inaannu ka shaqayno. Nabaddaa hana lagala shaqeeyo. Weliba dumarka waxaannu ugu baaqaynaa caadifad yar iyo colaad yar oo aad samayseen ama eegtin yar ama dhagax yar oo la tuuray yuusan sababin inaad ku agoomowdaan, inaad asay ku qaadaan, inaad ku abti iyo adeer beeshaan, yuusan suuroobin oo aysan ka dhicin deegaankan. Waxa noogu badan ee aanu xilkan u doonnay waxay ahayd nabad, nabad Adhcaddeeye hesho ayay ahayd. Waxaan doonaynaa inaannu nabaddaa ka shaqayno. Waxaan doonaynaa inaad nagu garab istaagtaan. Ilaahayna ha nagu asturo nabaddaa. Annagoo ka shaqaynanaanu doonaynaa inaannu ku waxyeelowno oo waxyeelo noogu gaadho nabad deegaanka ka dhalata. Sidaa awgeed waxaan idinku baaqayaa in nabadda gacmaha laysu qabsado. Nabad baa inoo ballana, nabad baa ina deeqda. Horumarka deegaanka waxaad tabaysaan waxbarasho, waxaad tabaysaan caafimaad, waxaad tabaysaan biyo nadiifa, waxaad tabaysaan amni, waxaad tabaysaan wax walba oo horumara oo deegaanka, waxaad tabaysaan shaqo abuur, waxaad tabaysaan in balwadda tan ina dilootay iyo dhaqankan xuna inagu soo biiray uu meesha ka baxo. Intuba iman maayaan haddaanan nabadi iman, intuba iman maayaan. Ballanteennu waa nabad. Waxaan xilka u nimid waa nabad, waxaan doonaynaa waa nabad. Taasaan horumarka ku gaadhi karnaa. Aan ka wada shaqayno nabadda. Cid walba oo na dooratay, sidaan hore ugu sheegay, waa u mahadnaqaynaa. Cid walba oo aanu gaadhi karno waa gaadhaynaa. Ciddii aanu gaadhi kari weyno, ay ugu horrayso saxaafadda deegaamadiina looga codeeyey iyo shakhsi kastoo noo codeeyeyna, waxaannu u xaqiijinaynaa codkoodii ma noqon doonaan miday fartiisa eedaan ee waxay noqon doonaan cod ay mahadiyeen bay noqon doonaan. Ololihii waa laga soo baxay, doorashadii way dhammaatay, isrixirixii meeshuu ka baxay. Mid noo codeeyey iyo midaan noo codayn, mid shalay si xun noola hadlayey iyo midna soo dhowaynayey, maanta isugu kaaya mid baa tihiin. Waxaanuna u taagannahay inaannu dantiinna ka shaqayno. Danahayaga waxaannu uga nimid dantiinna. War nagu garab istaaga dantiinna. Xuquuqda aad qaranka ku leedihiin waa dhab. Xuquuq badan baa deegaankan ka maqan, xuquuq badan baad tabaysaan. Adhacaddeeya waa degmo, Adhacaddeeya waa degmo.
Xuquuq badan baa ka maqan. Waad la socotiin oo degmooyinka waaweyn bay ka cod badan tahay, ka kuraas badan tahay. Meel 8 sanduuq la dhigay oo aan adhi caddeeye ahayn Laascaanood baa ka jirta gobolka ogaada. Ma aqbalayno inay xuquuqdoodii ku maqnaato xukuumadda dhexe, ma aqbalayno inay golayaasha xukuumadda ku maqnaato, ma aqbalayno inay matalaadii wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasime iyo xil kasta oo qaran oo ay lahaayeen inay ka maqnaado, ma aqbali doonno. Waanuna raadinaynaa intii awooddayada. Waxaan tabaynaa wax kasta oo degmadu lahayd oo ay maamul adagi ugu horrayso.
Nimankaa aynu xilka saaray ee xilka qaaday, waxaa la war cidla lagu sheegay, caqlimada lagu sheegay. Horta idinkaa xilku idinla jira, waana in laydinla garab galaa, hadday oday tahay iyo hadday caaqil tahay iyo hadday guurti tahay, waa in laydinla gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Qoryo keligii ma bedelo. Nin walba in rag haddii lala shaqeeyaa uu ku tirsan yahay weeye. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahaygii weynaa inuu idinku guuleeyaa oo kuwii loo aayay aad noqotaan, kuwii loo aayay inaad noqotaan baan Ilahay idinka baryaynaa. Waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa inaad tolkiin qaadataan, rag iyo dumarba kii ka daleensanba inaad qaadataan, waa dadka kale aad kalkaashaan. Idinkana waa idinla dardaarmayaa. Haddii aad rag baad la shaqaynaysaan, rag baad la shaqaynaysaan, nin idinka hooseeyana waad arkaysaan oo aad idinku xukuntaan, nin haddii aad idinka sarreeyana waad arkaysaan. Rag la dhaqma, rag kii rag loo dhaqmo, rag nin baa yidhahdaa hooyadiina hooyada rag walaalo gacyo wuxuu ku dhahaa ma jiro. Ragga la dhaqma oo haddii alla idinka leeyahay fiqishini, ninka meel keligii ka joogaa 100 buu u dhigmi jiray, ama tolkaa badh baa laga noqdaa baa ama nin baa laga noqdaa. Horta sidaasaa idinkaa idinkula ballamaya. Waxaa dadka idiin soo galhamayna dee waxba laydinka sheegi maayo, idinkaa dhameeyey hadalkoodii.